Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu dhagax dhigayay saldhigu yeelan doono degmada Kalbare oo ku taalla waqooyiga gobolka Togdheer, waxaana dhagaxdhigaasi goobjoog ka ahaa madaxda degmada, xildhibaan Kayse Cabdi Raage iyo dadweynaha deegaanadaas iyo xubno ka socday ururka Wadajir oo dhismahaasi qayb ka qaadan doona. Waxaana dhagaxdhigaasi halkaasi hadallo kala duwan iska dabamaray Xasan Xirsi Maxamed, Cabdisalaan Ilka Case, gudoomiyaha degmada Kalbare Jaamac Gele, xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxayna cod dheer ku sheegeen in deegaanada degmada Kalbare ay ka aradan yihiin waxqabadka xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaana ay ka reebeen dhiggeeda kale. Waxaynu ku baaqeen xukuumadda dhexe, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco inay wax ka qabtaan baahiyaha degmadaasi ka jira.
Maanta waxaan isugu nimi dhagax dhigga saldhigga degmada Kalbare. Saldhiggaasi wuxuu ka koobnaan doonaa deyrkii iyo saddex maqsin, ofiskii iyo labadii maqsin dadka lagu xidhayay. Kolley iminka bilowga waxaa bilaabaya ururka la yidhaahdo Wadajir Group, kana soo jeeda deegaan ahaana degmadan ka soo jeeda, laakiinse kolley waxaa ka wada qayb qaadan doona dhammaan dadka ka soo jeeda degmadan, kamida degmooyinkii uu magacaabay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Lakiin waxaad moodaa inay ka maran tahay arrimihii asaasiga ah oo dhan dee degmadu xaq u lahayd inay ka maran tahaad moodaa. Dee kolley mar haddaanu bilownay oo maanta waxqabadkii aanu u taagannahay, insha Allah waxaanu ka rajeynaa madaxda qarankana inay maxay ahayd u soo jeestaan oo iyaguna ay wax ka qaban lahayn, insha Allah ay degmadii ka soo qabtaan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, heer gobol iyo mid sareba inay dee bal degmadan usoo jeestaanoo ay u lahaadaan firo dheera oo way ka aradan tahay waxyaabihii ay asaasiga u ahaa, marka laga reebo xanaanadii ama MCH ka wasaaradda caafimaadku ay wado, ay hawsha bal garabka iyaguna la qabtaan, maadaama dadkii isku tashadeen oo ay wixii ugu horreeyey qabsadeen ay tan tahay, inay iyagana laftigooda damiirkooda dhinaca soo jeesto.
Laga dhagax dhigayo saldhiggii degmada, taasoo ay runtii baahi aad iyo aad u weyn ay u qabtay degmadu. Wakhtigii hore waxay ahayd dadku wakhti ay ku fillayd odayaashu amnigooda, oo aanay saldhiggii ay ku xidhi lahaayeen iyo meelihii ay waxa weeyaan maxkamadihii ay gey lahaayeen ay gobolka Togdheer ugu sokayso. Dee waxaa lagama maarmaana inay hesho saldhig, deegaankuna inay ka qayb qaataan ay u diyaar yihiin.
Haddii ammaan la waayo, wax jiraa ma jiraan. Maanta Allah nagu guuleeyo, waa naga dhagax dhigayna. Waxaana arrinkaa ugu wacan qurba joogta gobolka u dhalatay degmada Kalbare. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland waxay leedahay dee xil bay ku hay degmadu ku hay, waxay wasiirka daakhiliga xaq u leeyahay iyo wax madaxweynuhu xaq u leeyahay iyo wax wasiirka caafimaadka xaq u leeyahay iyo wax jananka bileyska xaq u leeyahay, intuba waa jirta. Intii midna kama hayno. Waxaanu leenahay wixii degmada Kalbare ay xaq u leedahay ee degmooyinka kalena aa u qabateen, qaar naga dambeeyaba waxaan ka dhimanaani jir, laakiin wuxuu sodohday waxay haysana keeni doontay, waxaan hayna haba doonteen. Annagu wuxuun baanu isleenahay wixii dowladdu degmada Kalbare ay ku leedahay waa soo sitaa, waana idinka sugaynaa. Idina wixii degmadu xaq idinku lahayd aan idinka helo. Laba tuulo isxigo, midna qatatay, midna waxba qaadanay, waxda caanamaa loo bahdaa baa kula jirta. Warba halkaa abaaraa dhacay, hoos loo eego dadko tuulooyinka isxiga, waxna qaarna wax qaadanaya, qaarna waxba qaadanaya. Haaduhuna halkaa ha xaqsooreenoo.
Sameeyey oo laga maalgeliyey ma jirto degmada. Waxaana weeyaan dee degmooyinku waxay xaq u leeyihiin Somaliland ayay kala mid tahay, laakiin waxa weeyaan tii bay ka qadan tahay. Waxaanu leenahay iskuul ma laha, hadday saldhig tahay, iskuul dhexe ay tahay, aan ma laha degmadu, aan xafiisyadeedii ma laha. Degmada Kalbare maxay uga hadhay? Maxaa khusiiyey? Miyaa ma waxaanay la mid ahayn? Ma Somaliland baanay ahayn? Waxaanu halkan baaqdheer aan uga dirayaa dowladda dhexe. Waxaanu leenahay halkaa wixii ka maqan degmada xaquuqu leedahay waa in si degdega loola soo gaadhaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, deegaanka Kalbare oo ka tirsan waqooyiga gobolka Togdheer.